Bal waxyaabahaasi u qabsoomay Allaha u naxariistee Nuur Cadde iyo xukuumaddii uu hoggaanka u ahaa waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta ka ahaa Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta. Qadka taleefonka ayaan kula xidhiiray Axmed Cabdisalaam isagoo ku sugan Soomaaliya, waxaana uu bal iiga warramay wakhtigaasi adag iyo sida ay uga samato baxeen.
Taariikhdii oo la xusi karo ayuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inaysan iloobin taariikhdaas, dagaaladii socday iyo dhibkii socday iyo xaaladii adkeyd ee maalintaa lagu jiray. Runtii nin uu maaragtay compromise ka sameeyey oo isagu kursiga uu ku fadhiyo ku bixiyo ah si nabadda u timaado. Marka Ilaahay u naxariisto, nin qaaliyu ahaa, nin Soomaalinimada kuweytu ahaa, nin maaragtay runtii maamul yaqaan oo maamulka aada u yaqaanay ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu uu ugu horrey wax walba ay uga muhiimsanayd nabadda in la helo, oo marnaba aan ku mashquulin kursiga uu ku fadhiyo iyo awood gaar uu leeyahay. Mar walba ka fekeri jiray maxaa nabadda ku imaan kartaa, sidee dadkan loo xasilin karaa, sidee nabad u imaan kartaa. Marka runtii nin qaali ayaa maanta waqtigiisii soo gaaray, Ilaahay u naxariisto. Taariikhdiisana waxaan rajeynayaa Soomaalidu inay xusi doonto, ay mar walbana soo qaadan doonto. Qof kastoo Soomaaliya mas-uul noqdana in uu dib u jalleecdo taariikhdaas oo uu yidhaahdo Soomaaliya waxay u baahan tahay waa siyaasaddaas compromise mar walba ah tanasulka ku dhisan.
Waa gartay Axmed Cabdisalaan, siyaasaddii guud oo isbeddelka marka aad ka hadashay, bal siyaasaddii gudaha waxyaabihii idinkugu adkaa ee idinka hor yimid xilligaasi wax ma ka xusi kartaa?
Annaga waxaan nimid magaalada Muqdisho, waan xasuustaa maalintaan nimid annaga shan qof, shan wasiir ayaan ku nimid, diyaaradaan ku nimid maca ra-iisul wasaaraha. Dalka intiisa badan dagaalaha ka socday, magaalada Muqdisho inteeda badan runtii dowladdu fursad kama haysan, ciidamo ajnabiga ayaa aada u joogay oo runtii nawaardiyeynayay. Marka ra-iisul wasaaruhu markii ugu horreyso aan nimid ee halkaan nimidba wuxuu qaatay go-aanka ah heshiis in wax lagu doono. Marka wuxuu bilaabay kulamo deegaanka dadkii joogay, ama ganacsatadii ahaadaan ama beelihii ha ahaadaan, in horta maaragtay laysu yimaado oo la yidhahdo maxaa xal oo raadinayna, xal dibadda kama raadin, xal guduhu ka raadin jira. Waxaa kaloo muddadii aan markaa joognay dagaalo badan baa dhacay, yani colaado badan baa jiray, khilaaf badan baa jiray. Waxaasoo dhan waxa uu ku guuleystay wasaare Nuur Cadde inuu si degan oo miyir leh dadkii dib ugu celiyo taladii, uu yidhaahdo war sidan ma noo soconaysee, aan dadkii isku midayno, aan isu keenno Soomaaliya o dhan meel walbay joogaan. Arrintaasna gudahana in laga shaqeeyo oo dadkii deegaanka gudaha joogay ama gobollada dalka joogayna heshiis laga dhex raadiyo, dibaddana dadkii siyaasad ama mucaarad ahaan dibadda u joogayna in shirkii dib-u-heshiisiinta Jabuuti la furo oo halkaa looga yeero qofkii siyaasad ahaan ama khilaaf qaba ama diidanaa dowladda, yani ciidamada Etoobiya dalka jooga, amaba maaragtay si gaara u tabanaya maaragtay siyaasadda in laga maaragtay loo diiday, ama dadku siyaabo badan ay khilaafku khilaaf isbahaystay ayuu ahaa khilaafka oo marka aan anagu ku nimid. Nuur Cadde xilligii sanadkaa uu jooga waxaa runtii lagu guulaystay in ciidamadii ajnabiga ahaa, gaar ahaan ciidamadii Itoobiyana dalka ay ka baxaan, dadkii Soomaaliyeedna heshiis compromise ay dalkii dib ugu soo noqdaan oo dowlad loo dhan yahay oo midaysan oo unity governmentia ay dib ugu soo noqoto. Runtii wax sahlan ma ahayn oo runtii dadka hadda xilliyada hadda la joogo Soomaalida waa ku adag tahay, aad ay ugu dhib badan tahay tanasulka waxa la yidhahda. Waxaad u malaysa qof walba inuu ka shaqaynayo tayada keliya ha ka shaqayso, laakiin xilliga Nuur Cadde waqtigaasaan joognay waxa uu xoogga saaray midnimada iyo in laysu tanasulo iyo in wax laysu ogolaado. Runtiina salka maanta aan ku fadhino dowladnimada oo maamulada kusii dhismaayeen, dalka kusii dhismaayeen, waxaa aasaas u ahaa heshiiskaas Jabuuti.
Waa gartay waxyaabihii aad dhabar adeega aad ka suubiseen magaalada Muqdisho, waxyaabaha lagu xusuusto ee kuwa ugu yar ka mid ah waxaa laga xusi karaa in suuqii Bakaaro aad ganacsatadii u ogolaateen in aad ciidamo madani ayagu ay soo doorteen aad ku wareejisaan. Marka ma is leedahay xilligaasi ganacsatada in la isu dhiiba ayay ahayd, welina dalka waa ay haystaan?
May, runtii de waxay ahayd markaan xalka raadinaynay waqtigaas waxaan ka fakeraynay, waxaan u nimid xilli Bakaaraha, suuqa Bakaaraha gaar ahaan Ay kaga soo horjeedaan dhammaan ciidamadii dowladda markaa jiray ee ama nabad sugidda ahaa ama militariga ahaa ama gobolka ahaa oo ay ku wareegsan yihiin iyo ciidankii Etoobiya ay saa ugu wareegsan yihiin. Gudahana ay joogaan ciidamadii Shabaabka iyo ciidamadii maaragtay maxaakimtu oo iyaguna hubaysan oo xoog leh. Marka waxaa ku dhex dhimanayay ganacsatadii iyo degaankii iyo ummaddii meesha joogtay ayaa runtii waxay u ahayd hostage u ahayd labadaa force oo isdagaalaya. Marka annagu marka maadaama dowladdii aan markaas ku nimid, waxaan ka shaqaynay in aan horta annaga dib uga degno oon ka shaqayno inaan culayskii ka qaadno Bakaaraha, isla markaasna aan Bakaarihii laftigooda ganacsatadii joogtay iyo guddiyadii markaa ka shaqaynayay aan ku qancino oon ku guulaysano inay iyaga aan u ogolaano in 200 oo yani security ah inay samaystaan si ammaanka Bakaaro loo sugo. Waa garan kartaa Bakaaro tarbuunka laga soo bilaabay ilaa dugsiga Maxamed Xarbi 200 oo qof oo yani qoryo yare fudud wata in la yidhahdo ammaanka ha sugan, macnaheedu waxa way dadkaa ammaankii qaatay. Labadan boqol waxay just inay xogta iyo masawirka un baa laga qaaday, lakiin dadkiiba go'aanka qaatay, deegaanka ganacsatadii baa go'aanka nala qaatay. Runtii waxaa aada uga shaqeeya arrintaa ganacsatadii, iyaguna waa ku badbaadeen. Waxaan kaloo markaa arrintaas fudeedka keenan waxa weye raggii maxaakimta ahaa ee iyagu siyaasadda markaa ku dagaalamaya inaan idhaahno kaalay adinku maaragtay Jabuuti imaada, wixii siyaasada aan uga doodno, yaana qoryo isku soo taagin, yaana qoryo ku xallin problemkayga. Halkaas ayaan Jabuuti ayaa marka processka Jabuuti wuxuu fududeeyey in kooxihii Xamar ku dagaalamayay aan horta uga yeerno dibadda, dadkii gudahan aan u ogolaanay inay yidhaahdaan anagu maamul aan samaysano amni. Waad ogtihiino ilaa magaalada Muqdisho waxaan gaarsiinay in maamul degaan laga dhiso, golo degaan laga dhiso magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreyso in muddaa laga dhiso golo degaan ay ahayd, inkastoo haddee runtii nasiib darro si deg deg ah loo baabaashay, dowladdii nagu xigtay aysan fahmin macnaha ay leedahay golaha deegaanka oo la baabaashay. Haddana waa markii waxaan anagu ka shaqeynay in talada dadku yeesho oo golaha deegaanku hadda aad si loo dhiso laleeyahay xilligaas waqti kooban baan ku dhisay, sababtoo dadkiiaan mideynay, dadkiibaa isu yimid, dadkiibaa go'aansaday sida keliya oo ay ammaaniga ku sugi karaan ama talada ku ilaalin karaan, ama Bakaara ha noqoto ama Muqdisho dhanba ha noqotee, inay noqoto in talada dadka aan ku wareejino. Marka runtii wax weyn oo la yaab la ayay ahayd. Haddana markaan dib usii fiirino runtii aada u muhiim ah oo hadda laftigeeda waa aragnimo in laga qaatay ay tahay.
Waa gartay. Marka waayo aragnimadaas Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan laga qaadan karo waa qolyihii maxkamadaha ahaana dhinac baad ka keenteen, siyaasiyiin dibaddaana waad keenteen, qolyihii ciidamadii shisheeyena xal baad ka hesheen iyo dejinta. Marka ma siyaasad idinka madax bannaan baa jirtay mise waa feker aad maadaama aad dowladdaas ka mid ahayd aad idinka isu keenteen, Nuur Caddana hoggaan u ahaa?
Sababta ay u shaqaysaba waxay ahayd fakarkii inaan anagu lahayn. Waxaan xasuustaa annaga cabinetkeenii oo in badan hadda ay joogto oo runtii dadkii xubnaha ka ahaa xukuumaddii Nuur Cadde in badan maanta joogto. Allah naxariisto madaxweynihiina uu geeriyooday, prime ministerkiina hadda waa ka maaragtay maanta geeriyooday, laakiin in badan oo cabinetkaas ku jiray maanta way ka markhaati furi karaan. Cabinetaan uga doodnay barnaamijka nabadda, annagaa iska lahayn, dibaydaan ka sameynay, 4 kulan ayaan ka galnay nabadda sida aan qaabkaan u fulinayno. Dad badan ayaa maaragtay annaga dhexdeena ku doodnay. Markaan isla helnay oon go'aansanay oon qorshe midaysan oo nabadda aan u rabno aan helnay, kadib aan u gudbayna caalamka. Kadib ayaa maxkamadihii iyo dadkii kaloo siyaasadda nagu haystay iyo dadkii kaloo dagaalamayay Soomaalidii kale loo gudbay. Runtii mashruucaasi waxa uu ku guulaystay barnaamijkaas nabaddu inuu ahaa barnaamij Soomaalidu leedahay, barnaamij yani annagu aan leenahay gudaha aan ka sameynay. Ma ahayn barnaamij banaanka laga keena. Hadduu ahaan lahaa oo dad ajnabiga wadaa marnaba laguma guulaysteen. Marka waa waayo aragnimo muhiim. Soomaalidu iyadaa la rabaa inay maaragtay ka fakarto. Marka annaga unbaa og xalka, annaga og, annaga Bakaare qof nooga sheekeyn kara ma jiro xaaladda ka jirta. Waxaan aada uga xumahay yani maanta xaaladii maalinta aan ugu nimid xaalad aan ka fogeyn oo aada ugu dhow inay maanta ka jirto Bakaaraha, oo mar walba ganacsatada arko ay leeyihiin warniyo maalintii meeshii aad naga soo gaarteen bay weli maanta maraysaa. Marka iyadaasna waxaan isleeyahay heshiis iyo dib heshiisiin dadka dhexdiisa iyo tanasul iyo is-afgarasho iyo runtii in awoodda shacabka la isticmaalo unbaa laysugu imaan karaa. Ciidamo ajnabiya iyo AMISOM iyo Etoobiya midna ma xallin karto.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan, isla markaasna inooga warramayay xukuumaddii Allaha u naxariistay uu madaxda ka ahaa Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde, Axmed Cabdisalaamna uu ka ahaa wasiirka warfaafinta iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen.